Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mar kale iyo Alxikam walamthaal. Xikmadeena koowaad waxay noqonaysaa: haadihi hiya alxayaat, tani waa nolosha. Shi'ta am abayta, diid ama doon, lan tatacaafaa, ma caafimaadaysid, duuna an tata'allam, ilaa aad xanuunsato. Walan tatacalam, waxna ma baranaysid, duuna an tukhti, adigoon khaldamin. Walan tanjax, mana guuleysanaysid, duuna an tafshala, adigoo aan fashilmin. Walan tuxib, waxna ma jeclaanaysid, duuna an tafqada, ilaa aad weydo. Xikmadda kale ku xigta waxay tahay: laa tatakabar, ha iskibrin, kun ahaw man takuuna, qofka aad tahay. Falyowma tamshi, sababtoo ah maanta waad socotaa, waqadan madfuun, birina waxaa tahay mid la aasayo. Xikmadda kale oo xigta waxay tahay: idaa acdaaka Allahu maa tuxib, haddii Ilaahay ku siiyo waxyaabaha aad jeceshahay, fafcal, samee, maa yuxib, waxa Ilaahay jecel yahay. Xikmadeena xigta waxay tahay: assalaatu xayaat, salaadu waa nolol. Faman dayacahaa, qofkii dayaca oo ka taga, asbaxa mayitan, wuxuu noqonayaa qof dhintay, calaa qayd alxayaa, asagoo nool. Xikmadda kale oo ku xigtaana waxay tahay: maa yakhtaaruhu Allaahu, waxa Ilaahay kuu dooro, huwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay, xataa low kaana, xitaa haddii uusan ahayn, khaarija raqbatika, waxaadan u baahnayn oo aadan rabin. Xikmadda u dambaysa waxay tahay: laa turhiq nafsak, naftaada ha ku daalin, bimaa yuqaalu canka, waxa lagaa yiraahdo ama lagaa sheego. Faallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, maa fii qalbika, waxa qalbigaaga ku jira. Wa haadaa yakfiika, intaasaana kugu filan.